Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kasta aad joogtaan, waa tiimkii Sahal Software iyo macalinka afka Ingiriisiga Maxamed Xasan, Maxamed Xasan oo idin salaamaya oo idin leh maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogtaan. Waa cashar kalo afka Ingiriisiya. Waxaan soo baranay part of speech, qaybaha kala gedisan ee uu qaybsamayo afka Ingiriisiga. Bal maantana aan barano xuruuf afka Ingiriisiga oo ah nouns, haddii Alla yidhaahdo nouns, si aynu awood ugu yeelano inaynu isticmaalno. Haddii aadan xaruuf af Ingiriisiga aadan baranin ee afka Ingiriisiga ma baranaysid. Markaa waxaa fiican inaan xuruuf af Ingiriisiga oon hadhow isticmaalno barano. Maanta waxaynu baranaynaa nouns baynu baranaynaa. Marka ku xigta, insha Allah biidni Illahi karim, waxaynu baran doonaa verbs. Verbska ayaa nounska aan baranay ayaynu hadhowna isku isticmaali doonaa. Si gaara waxaan usoo doortay maanta cashar gaara oo ku saabsan genderka ama isirka, waxa la yidhi waxa af Soomaaliga loo yaqaano isirka, si aynu u baranno kelmadaha loo isticmaalo afka Ingiriisiga isirka. Marka marba dhinacaan tegayaa. Male horta kelmadda male waa labka. Afka Ingiriisiga labka ayaa la yidhaha male, waxa la wixii lab ah. Femalena waxaa la yidhaahdaa waxa la wixii dhadiga. Marka kelmadaha ku hoos qoran oo dhan, maleka ku hoos qoran waa kelmado loo isticmaalo afka Ingiriisiga xagga labka ama ragga. Kuwan ku hoos qoran femalekana waa kelmado loo isticmaalo xagga dhidiga ama haweenka. Marka bal afkii kelmadihii oo kelmad kelmada aan barano. Waxaan ku horeynayaa male, maleka ama labkaan ku horeynayaa. Boy, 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 boy waa wiilka. Hadday badan yihiin s baa lagu daraa, waxay noqonaysaa boys. Man, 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 man waa ninka. Guud ahaan nimanka oo dhan ayaa loo isticmaali karaa, laakiin waa ninka keliya. Haddii uu noqoto niman badan, waxay u isbedelaysaa kelmadaasi, si kale ay noqonaysaa, waynu arki doonaa. Father, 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 father afka Ingiriisiga waa aabbaha. Headmaster, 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 headmaster afka Ingiriisiga waa ninka meesha ka madaxda, khaasatan iskuullada ninka ka madaxda ah baa la yidhahda headmaster. Grandfather, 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 grandfather afka Ingiriisiga waa awoowaha. He, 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 he afka Ingiriisiga waa isaga. Marka qof labaad oo aad tilmaamsid ayaa la yidhahdaa he, isagu ama isaga. Husband, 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 husband waa sayga, ninka qaba gabadh ayaa la yidhaahdaa husband. Husband of Khadija, Khadija odaygeed. Landlord, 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 landlord waa ninka dhulka iska leh. Waxaan ka wadaa masalan dhismo oo kaleeto ama beer oo kaleeto ama wax dhul caynkaas oo kaleeto oo manaafacaad leh, qofka iska leh, ninka iska leh. Markuu nin yahay, ninka iska leh baa la yidhaahdaa landlord. Bal markay gabadh ay iska leedahayna waa arki doonaa. Actor, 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 actor afka Ingiriisiga waa jilaha, qofka wax jila weeye baa la yidhahdaa actor. Brother, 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 brother afka Ingiriisiga waa walaalka. Bal walaasha gabadh markay walaal tahayna waa arki doonaa. Pull, pull, pull.
Bull afka Ingiriisiga waa dibiga. Bal xayawaankii baynu u galay. Cock, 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 cock afka Ingiriisiga waa diiga. Dog, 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 dog afka Ingiriisiga waa eyga, waa eyga lab weeye. Lord, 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 lord afka Ingiriisiga waa qofka ninka ah ee la qadarinayo, la ixtiraamayo. Lion, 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 lion afka Ingiriisiga waa libaaxa, waa ninka libaaxa ah weeye. Master, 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 master kelmaddaasi waa ta ka hooseysa oo lasoo gaabiyey. Waxa weeye qofka la ixtiraamayo ee way madaxnimada lagu xaq dhowrayo. Marka la qorayo khaasatan ayaa saa loo qoraa, master. Kelmaddii oo dhanina waa tan ka hooseysa oo ah master. Ta kusii xigta nephew, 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 nephew waxa weeye afka Ingiriisiga qofka lab ninka ama wiilka abtigaa dhalay ama eedadaa dhashay ayaa la yidhahdaa nephew. Son, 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 son waa ilmahaaga, waa wiilkaaga ayaa la yidhahdaa son. Uncle, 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 uncle waa adeerka, adeerkaaga ayaa la yidhahdaa uncle, ama adeer oo dhan baa la yidhahdaa uncle. Prince, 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 prince waxaa la yidhaahdaa qofka lab ninka ah ee kasoo jeeda meel boqortooye ah. Papa, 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 papa waa sahlan tahay, papa waa aabbaha. Sir, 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 sir iyadana sida aad dareemaysaan waa qofka lab ee madaxda ah ee lagu ixtiraamayo wuxuun darajo ah. Gabdhihii iyo haweenka aynu u gallo, femalekii aynu u gallo. Halkii boy waxay noqonaysaa girl, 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 girl. Halkii wiilka ahayd waa gabadha, girl waa gabadha. Woman, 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 woman afka Ingiriisiga waa haweeneyda, haweeney guud, haweeney gaara maaha. Marka ay keligeed tahay way haweeney qura ay tahay. Haddii haweenku ay badan yihiin, kelmadaasi sida oppositekeeda man way isbedelaysaa. Mother, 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 mother afka Ingiriisiga waa hooyada. U fiirso, kelmad kasta oo femaleka ah oppositekeeda waxaa ku qoran malekii baa ku qoran oo aynu hore usoo marnay. Mother hooyada waa oppositeka ama cakiska didka father weeye. Headmistress, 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 headmistress waa gabadha meesha ka madaxda ah, khaasatan iskuullada. Grandmother, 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 grandmother waa ayeeyada, halkii grandfather uu ka ahaa awowaha. She, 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 she afka Ingiriisiga waa markaad qof haweenaa tilmaamayso ood sheegayso oo aad leedahay she, halkii ay ragga ka ahayd he. Wife, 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 wife afka af Soomaaliga, afka Ingiriisiga waa gabadha la qabo, halka uu husbandka ahaa ninka gabadha qaba. Marka wife waa haweeneyda marwada ah ee la qabo. Landlady, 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 landlady waa haweeneyda dhulka iska leh, ama guri ha aado iyo sar, ama meel beer ha ahaato, ama meel bannaan ha ahaato, meesha qofka hanti ahaan iskale ee haweeneyda ah ayaa leedahay landlady. Actress, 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 actress waa opposite-ka actor, waa gabadha jilaaga ah ee wax matasha sida filimada oo kaleeto. Sister, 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 sister san marka horeba idiin ballan qaaday waa opposite-ka brother. Brother walaalku ahaa, sister waa walaasha. Cow, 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 cow afka Ingiriiska waa saca. Hen, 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 Hen afka Ingiriisiga waa digaagadda, digaagadda dhadig weeye. Bitch, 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 bitch afka Ingiriisiga waa eyda dhadig ee haweeneyda. Lady, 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 lady afka Ingiriisiga ah waa qof haweena oo la ixtiraamayo oo madaxnimo iyo wax looga dambeynayo ayaa la yidhahdaa lady. Lioness, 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 lioness waxa weeye gabadha libaaxadda ah, ama af Soomaaliga baranbarqana waa lagu yidhaahdaa, goolna waa la yidhaahdaa. Weliba barta afka Soomaaliga qudhadiisa waxaa la yidhahdaa lioness, waa baranbarqada ama goosha libaaxa ah oo haweeneyda libaaxa ah. Mistress, mistress, mistress. Tan ka hooseysaana waa iyado, taa sare waa iyadoo soo gaaban, sidii master ay usoo gaabatay. Tan ka hooseysana waa iyadoo dhan oo mistress waxa weeye qofka haweenka ah ee la ixtiraamayo ee la xaq dhowrayo. Niece, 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 niece waxa weeye gabadha eedadaa dhashay ama abtigaa dhalay. Waxaan inaabti baynu inagu u naqaanaa. Marka niece waa gabadha weeye. Daughter, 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 daughter waa gabadhaada, halka son uu ka ahaa wiilkaaga. Daughter waxa weeye gabadhaada. Aunt, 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 aunt afka Ingiriiska waa eedada, halka uncle uu ka ahaa adeerka. Princess, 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 princess waxa weeye gabadha haweeneyda ah ee kasoo jeeda meesha boqortooyada ah, halka prince uu ka ahaa wiilka. Mama, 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 mama waa kelmadihii ugu horreeyay adduunka markii aad timi noloshaada ku dhawaaqday. Waxa weeye hooyo. Iyada iyo papa. Papa baa markii hore soo horreysay, dabeedna mama baa tidhi. Marka papa halkuu aabbaha ka ahaa, mamana waa ka hooyada weeye. Madam, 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 madam waxa weeye qof haweena oo iyadana la xaq dhowrayo oo darajo ahaan looga dambeynayo ayaa la yidhahdaa, oo la ixtiraamayo ayaa la yidhahdaa madam, halkii uu ninka ka ahaa sir. Casharkeeni maanta halkaa inoogu joogo. Insha Allah biidni Illahi kariim intaynu cashar kaleeto kan oo kale lamida la kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sidii caadada ahayd, dardaaranku waxa weeye kelmad kastoo af Ingiriiso meel ku qoran iyo ku dhaafin akhriskeeda, qoraalkeeda iyo dhawaaqeedaba. Insha Allah biidni Illahi alkariim halkaasaan kasii abaqaadi doona. Wasalaamu calaykum.